Waa hagaag daawadayaal, Salwan Momika, ninkan gadaasheedii kaga muuqda, waa ninkii kitaabka Qur-aanka Kariimka ku gubi jiray wadanka Sweden. Gebi ahaanba noloshiisa waa lasoo afjaray xilli uu TikTok live kaga jiray gurigiisa isagoo jooga. Rag hubaysan ayaa guriga gudaha ugu galay, kadibna noloshiisa ayay soo afjareen oo waa ay dileen. Ninkan wuxuu ahaa shaksi aada u nacay Islaamka, wuxuuna Sweden imaaday 2018-kii. Waxaa ku socotay maxkamad, waxaana loo haystay horinta nacayb ka dhan ah dadka Muslimiinta ah. Wuxuu aaminsanaa in Qur-aanka Kariimka laga mamnuuco adduunka oo dhan. Wuxuu dhahay Qur-aanka wuxuu kasoo horjeedaa dimuqraadiyadda, xaquuqda bini-aadamka iyo weliba xaquuqda dumarka. Wuxuu geesi iska dhiga uu faanaba. Ugu dambeyntii maanta ayaa noloshiisa lasoo afjaray, weliba isagoo TikTok live kaga jira gurigiisa ku yaala dalkaasi Sweden. Dowladda Sweden waxay sheegtay in kiiskaasi shan ruux loo soo xiray, balse ilaa hadda ma cadda in shantaasi ay ahaayeen shanta ninkaasi dishay iyo in kale. Balse Muslimiin aada u badan ayaa ku farxay dilka ninkaasi loo geystay oo ahaa nin kitaabka Qur-aanka Kariimka gubi jiray. Adiga sideed u aragtaa dilka ninkan loo geystay? Asxaabtaadina la wadaag muuqaalkan. Waa mahadsan tahay.